Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay ansixiyeen xeerka shaqaalaha rayidka, waxaana fadhigani maanta guddoominayey Siciid Aadan Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Guurtida Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka soo jeediyey warbixin xildhibaan Jirde oo ka mid ah xubno ay Golaha Guurtida Somaliland u saareen xeerkaasi ka tala bixintiisa iyo sidoo kale wax ka beddelkiisa, waxaana uu halkaasi ka sheegay qodobo kala duwan oo wax laga bedelay iyo kuwo kale oo lagu soo daray.
Farqadda koowaad, ujeeddooyinka xeerkan waa in la dhaqangeliyaa xuquuqaha aasaasiga ah ee uu dhigayo qodobka 20aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, laguna maamulo xidhiidhka u dhaxeeya loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha ee shaqooyinka rayidka ah. Si taasi loo xaqiijiyo, ujeeddooyinka gaarka ah ee xeerkani waa: a in la ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha rayidka ah, in la qeexo waajibaadyada loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha, in la xaqiijiyo u sinaanshaha fursadaha shaqo, in la ilaaliyo daryeelka iyo badqabka shaqada, in la qeexo habka loo samayn karo ururada shaqaalaha rayidka ah. Waxaa loo beddelay qodobka: ujeeddooyinka xeerkan waa in la dhaqangeliyaa xuquuqaha aasaasiga ah ee uu dhigayo qodobka 20aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, laguna maamulo xidhiidhka u dhaxeeya loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha ee shaqooyinka rayidka ah. Si taasi loo xaqiijiyo, ujeeddooyinka gaarka ah ee xeerkani waa in la ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha rayidka ah, in la qeexo waajibaadyada loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha, in la xaqiijiyo u sinaanshaha fursadaha shaqo, in la ilaaliyo daryeelka iyo badqabka shaqada, in la qeexo habka loo samayn karo ururada shaqaalaha rayidka ah. Haddii qofka shaqaalaha ahi caddaato inuu ku kacay anshaxumada soo socota, shaqada waxaa laga saarayaa iyada oo aan ogeysiis la siin qofka shaqaalaha ah. Kow, haddii uu diido amar sharci ah oo shaqadiisa la xidhiidha ama sameeyo amar diiddo. Haddii uu shaqada ku dagaalamo oo gacanka hadal sameeyo. Haddii ay daacadnimo darro shaqadiisa ahi ku caddaato. Haddii uu sirta shaqada ama loo shaqeeyihiisa uu cid kale u sheego, waa sirtii hadduu gudbiyo. Haddii dembi kale oo la xidhiidha shaqadiisu ku caddaato. Haddii tuugo uu sameeyo. Haddii ay caddaato in alaabta uu ku shaqaynayo ogaan u jajabiyo ama dayaco.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland iyo guddoomiyihii fadhigaasi guddoominayey ayaa iyaguna waxay halkaasi ka soo jeediyeen qodobo kala duwan oo isugu jira tala soo jeedin iyo sixitaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddii ay ku caddaato in alaabta uu ku shaqaynayay ogaan u jejebiyey, waxyaalahaasoo dhani waxay u baahan yihiin dee xaqiijin iyo magaranaysaa qofkii haddii shaqadii inta la yidhahdo waxba u jejebiyey la iska saaro, dee arrin maaha reasonable noqonaysa. Waxaan qabaa un in la dagaalankaa shaqada madaxda uu la dagaalamaayo kow, iyo haddii qofka amar diido lafteeda uu sameeyo meesha, labada qodob in lagu soo koobo, wixii kale ay u baahan yihiin in la xaqiijiyo.
Shirkadda ajnabiga ah ee shaqaale ajnabiga u shaqeeya waddanka ka shaqaynaya waa in xeerkeenna lagu dhaqaa. Marka waxay ahayd in xeerkaa ayay ka maqnayde, soo jeedintuna waxay ahayd in xeerka lagu daro ee may ahayn in lagu daro cidda aan lagu dhaqayn. Marka halkaa iidi kuma jirto, halkane waxa xeerkaa lagu darayaa weeye macnaheedu.
Gabagabadii, guddoomiyihii fadhigaasi guddoominayey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, ayaa codgeliyey fadhigaasi, waxaana ay u dhacday sidan.
Sida ay u soo dhigeen guddigii farsamo ee loo diray inay wax ka bedel iyo kaabis ku soo sameeyaan xeerkan, Xeerar kooban ayay wax ka beddel ku soo sameeyeen, qodobo kooban. Qodobkan saddexaad, xadka adeegsiga, xildhibaankii uu ka hadlay Axmed, waa sharci, waa runtiisu weeyaan. Shaqaalaha ajnabiga ah ee u shaqeeya, shaqaalaha ajnabiga ah ee dalka jooga, waxaa lagu dhaqayaa xeerka dalka. Xeer gaar oo ay leeyihiin ma jiro. Inta kaleeto waxa weya waa wacan tahay. Faqradaha yaryar oo aynu ka saari doono, farsamahaan uga saari doono, marka aynu ka saarno, intii ogol in xeerka sidiisa in wax ka beddelka kooramka inoo tiriya, 43 gacantaa taagan. Dejiya, dejiya, dejiya. Okay, yaa ka aamusay? Waxaa oggolaaday 41. Waxaa diiday hal xubin baa diiday, guddoomiyuhuna ma codayn. Xeerkii in sidaasu inuu ku ansaxay.
Xeerkani shaqaalaha rayidka ayaa la filayaa inuu u gudbo madaxweynaha Somaliland. Haddii uu saxeexo ayaa uu noqon doonaa mid dhaqangala, islamarkaana lagu dhaqo shaqaalaha rayidka ee Somaliland.